Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto waxaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Dabaashe Media oo aad ka barateen inaad ka daawataan macluumaadyadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya weliba caalamka intiisa kale. Markan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodob barnaamijka dhacdooyinka aan ku eegno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxaa barnaamijkan aad ku maqashaan wareysiyo gaargaara oo la yeelano xubnaha dowladda iyo weliba dhacdooyinkii dhacay maanta oo aan dabagal ku sameynay iyo weliba wareysiyo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Dabaasha ah, waxaana ka daawanaysaan janaalkeena ee Dabaashe Media. U diyaar garoowa barnaamijka, saaxiibayaal.
Madaafiic iyo duqeyn caawa ka dhacda duleedka magaalada Kismaayo, faahfaahino ku saabsan dagaal dhexmara Al-Shabaab iyo weliba ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaad maqli doontaan. Duqeymihii dagaaladii caawa ka dhacay meel duleedka magaalada Kismaayo xilli halka ay ka soconayeen howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaa kalood maqli doontaan diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus waxay ka geysteen gobolka Hiiraan. Ma dhabaa in saraakiil sarsaro Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka lagu dilay? Waa halkeese meelaha ay duqeyntu ay ka dhacday?
Duqayn kale oo 7 nin ay ku dhimatay oo iyadana ilaa taas horta shala galab bay dhacda duqayntaas, ilaa 9 saac iyo bar ilaa 10 saac inta udhexaysay dhacda horta duqaynta baabuurkan gantaalka lagu dhufanayo. Mid xala 3 duqaymood oo kalaa xala dhacay baan kuri. Mid waxay ka dhacday Kabis meesha la yidhaahdo.
Waxaa maqli doontaan waraysi ku saabsan meelaha ay duqeynta ay ka dhaceen, khasaaraha ka dhashay, xubnaha hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen duqeyntaas iyo weliba waxa ay ka yidhaahdeen maamulka gobolka ayaad dhegaysan doontaan. Waxaa kalood maqli doontaan barnaamijkeenan qaybka golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay ansixiyeen heshiis xagga ciidamada oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Maxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey ee ku qotoma dhanka heshiiska? Muxuuse dhigayaa heshiiskaasi? Qaab noocee ayayse dowladda Turkiga xilligan u taageeraysaa militariga Soomaaliya? Dhammaan macluumaadyo ku saabsan barnaamijka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaa la qorsheynayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha dalka Uganda. Qorshahaasna waxaa shaacisay madaxtooyada dalka Uganda. Waase goorme xilliga uu imaanayo madaxweynaha dalka Uganda? Ma dhabaaseen madaxweynaha Soomaaliya casuumad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha dalkaasi Uganda? Waad maqli doontaan warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa warqadaha aqoonsi ka gudoomiyay danjiriyaasha dalalka Hindiya iyo Nigeria. Warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalkaas waqtiga la jooga ee Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaa kalood maqli doontaan waxaa sii kordhaya xubnaha iska casilaya xilalka loo magacaabay ee wasiirada Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta keenaysaa in wasiirkii labaad xilkan iska casilo? Ma dhabaasa in beelaha qaarkood ee dega Koonfur Galbeed inaysan ku qanacsaneen hanaanka oo wax u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee golaha wasiirada? Waa sideese awood qaybsiga beelaha dega Koonfur Galbeed ee wasiirada? Macluumaadyo ku saabsan barnaamijka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliyana waxa uu maanta qabtay shirkii bilaha ahaa oo uu kaga hadlayay maaliyadda dalka iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya halkuu marayo. Wuxuuna digniin u jeediyey ganacsato oo uu sheegay inaysan bixin canshuurta dowladda. Waa kuwee ganacsatada? Waa kuweese ganacsatada xilligaani wasiirka maaliyadda uu qayladhaanta uu ka keenay? Waad dhagaysan doontaan nuxurka shirkii jaraa'id ee uu qabtay. Waxaa kalood maqli doontaan magaalada Jowharne maanta waxaa tababar lagu soo xiray ciidamo booliis ah oo la xaqiijiyey inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga, xilli maamulka Hirshabelle ay qayladhaan ka keeneen 1000 askari oo 28-ka bishan ka baxaya deegaanada Hirshabelle, qeybna ka ahaa ciidanka AMISOM ee howlgalka Soomaaliya u jeega. Waa dhagaysan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaar garoowa. Gabagabadan waxaad maqli doontaan.
Lagu diirsigiyo astaantii dalkayno duniyada nagu taqiino kii labada.
Anigoo Maxamed Abuukari weliba Ibraahim oo caawa dhanka farsamada barnaamijka ka qaabanaya. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran inaa caawa aad ka maqashaan idaacadda Risaala.
Master Xogside Haa, adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Maxaa cusub? Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
War naga joog, naga joog, gaarigaan nagu dileen, naga joog.
War ku dili mayne, soo raaca gaarigan, lefti ayaan ku siinayaa.
Ob, war ma adigiya? War nin intee ka keenta gaarigan kala jiidan ee u ekii madaxdii hanti kuguma ogeyne?
Salaam Somali Bank oo ah simaha taajirka iyo faqiirka, gaari ayaa lagu gadaa, sida aad awooddo ayaadna u dhiibaysaa.
Haa, walee Salaam Somali Bank taajir iyo faqiir waa sintay.
Warar la isla dhex marayana waxa ay sheegayaan in wararyahan cusub oo kusoo biiray saaxada suuqa caanaha. Faahfaahinta warkan Kushatig ayaa inoo haya.
Xiriirka cabidda caanaha adduunka ee magaciisa lagu soo koobo Balcad General Trading Company ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in cabidda caanaha Latiifa ay u mudan yihiin haqabeelka guud ahaanba jidhka, siiba murqaha oo ay dhisaan, fahmadda oo ay koriyaan iyo lafaha oo ay kabaan, xoojiyaan, adkeeyaan, naaxiyaan, xoog weynna u yeelaan. Caanahan oo guryaha laga dhamo looga yaqaano caata koriye ayaa sidoo kale guud ahaanba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay u aqoonsadeen kuwa keliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan, halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriiga ula dagaalamaan. Caanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiirba ayaa xilli ciyaareedkan 2018-ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka iyo waddanka Denmark. Midabka caanaha Latiifana waa dahabi fargaduuda, tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la huba leh ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo dukaan walba oo deriskaagaabay idin leedahay Balcad General Trading Company. Caanuhu waa Latiifa, dhadhankooda.
Waa hagaag, halkan oo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho, barnaamijka dhacdooyinkan markaan dul istaagi doonaa muddada saacadda aad maqli doontaan qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka caawa. Wararka la xiriira waxaan ku hormaraynaa duqeynta iyo weliba khasaaraha ka dhashay ee dagaala ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Aan ku horumarayso gobolka Gedo. Duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay in ay la beegsadeen gaadiid ay saarnaayeen ilaa iyo saddex gaadiid, kuwaasoo ay saarnaayeen xubno la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab oo gantaal lagu dhuftay gaadiidka ay saarnaayeen. Waxa ay saraakiishu ay sheegeen in ay dhinteen 13 ka mid ah xubno Shabaab ah oo ku wajahnaa deegaanka Boosaar oo gobolka Gedo. Xubnahaas gaadiidkay la socdeen ayaana kasoo ambaxay deegaanka Ceelcadde isla gobolka Gedo. Diyaaradaha ayaana dhowr gantaal la dhacay Xilligii hore ee saakay. Sidoo kale shalay ilaa iyo habeen horena waxaa dhacday gobolka ka dhacay duqeyn kale oo lagu bartilmaameysanaya Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsanaa ama xubnihii ugu magacaabnaa gobolka Gedo ayiin xubnihii hadda khasaaraha soo gaaray ee qaarkoodna ku dhaawacmay duqeyntaasi. Haddaba duqeynta ayaa la sheegay in ay hedhay duqeyn aada u xoogan oo meelo badan oo gobolkan ay ka dhacday. Gudoomiyaha deegaanka Ceelcadda ee gobolkaas Gedo, Cabdirashiid Cali Cabdi Qoorleex, ayaan caawa qadka telefoonkan kula xiriiray, waxaana ka weydiiyey bal Ceelcadde oo isagu madaxda ka yahay duqeynta ka dhacday iyo weliba faahfaahino inuu iga sii khasaaraha ka dhashay iyo sida lagu xaqiijiyay gaadiidkan hadda maamulku ay sheegeen in xubno Shabaab oo weliba gobolka u qaabilsanaa Shabaab ay saarnaayeen oo gantaalka lala helay.
Horta meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhaahdaa Dhasaa la yidhaahdaa. 40 kilomitir bay Ceelcadda dhanka waxay ooga beegan tahay, Ceel Waaq bay ooga beegan tahay, 40 kilomitir bay nagu jirtaa Ceelcadda.
Waan gartay.
De meeshaas gaari ay nimankan shaydaanka ay wateen baa yaa gantaal lagu dhuftay. Afar nin baa gaarigaa saareed, afartina si loo waa meydkoodii iyo hilibkoodii waa gogo'a. Dee intaasaa duqayntu noocaas ahayd. Hadda midda ugu baanay duqaymo badan inkastay iska jiraan oo meel kasta oo cadowgan uu hordayay la beegsanayo. Waka.
Marka ma hal gantaalo keliya u ahaa oo raggaa lala bartilmaamay mise waa duqeyn dhowr ah oo meelo badan oo gobolka ka dhacday deegaankan dhehe?
Horta ilaa afar duqayn baa xala dhacday. Saddex hadda waxay ku noqdeen anigu warkama hayo, weli wararkeedu waa dhiman yihiin. Laakiin hadda duqaynta rasmiga ah oo nimankan cadowga lagula beegsaday gaariga iyagoo wato oo afartii nin oo saarnaydna ay ku dhinteen waa Dhasa meel la yidhaahday ka dhacda. Marka waxayna udhexaysaa Ceel Waaq iyo Ceelcaddayna udhexaysaa.
Waya, marka duqeyn kale leeyahay deegaankan Boosaar oo isla Ceelcadde u dhow ina waxbaa ka dhacay oo 13 la leeyahay Shabaab baa halkaa ku dhintay. Adigu maxaa xog ka idaa?
Meel oo ii sheegeen Buusaarka waa ana horta waxaan diidayaa waxa aanan sixi wixi waxaan saxin wax saxnayn inaan horta dadka u sheego. Duqayn kale oo toddoba nin ay ku dhimatay oo iyadana ilaa xal taas horta shala galab bay dhacda duqayntaas, ilaa 9 saac iyo bar ilaa 10 saac inta udhexaysay dhacda horta duqaynta baabuurkan gantaalka lagu dhufanayo. Mid xala saddex duqaymood oo kalaa xala dhacay baan kuri. Mid waxay ka dhacday Kabis meesha la yidhaahdo oo Tuulo Barwaaqo 20 kilomitir bay u jirtaa Garbahaarey. Midna soona Warguduudo oo Buusaar iyo Warguduudo meel udhexaysa ka dhacdo, ilaa toddoba nin baa la sheegaya inay ku dhimatay. Midna meel hadda annaga Garbahaarey iyo Ceelguduud meesha la yidhahdo meel inta udhexaysa iyay ka dhacda. Horta afartaa duqayn baa dhacday ilaa xala. Afartan annaga hadda ii sheegeen labo waa la caddaynayaa dadka ku dhammaaday oo inay ku dhammaadeen oo gaadiid lagu gubay, waana labada soona Garsaal iyo Ceelcadda iyo Buusaar iyo inta udhexaysa kuwa ka dhacay labadaas gantaaloo midba markaa wixii saarnaa baabuurta watee waa lagu gubaa.
Marka waana inta idinku aad ka warhaysaan hadda og tihiin.
Haa, waa intaan duqaymaha afartoo dhacay intaan sixi karno, midda Dhase ka dhacday iyo midda soona Buusaar inta udhexaysa Warguduuda iyo Buusaar inta udhexaysa ka dhacday, intaas waa sixi karnaa. Cadowgaas meeshaas waa lagu gumaada.
Waaya, marka duqeyntu xalay ilaa shalay ilaa maanta ka dhacday gobolka.
Xala 9 saac, xala 9 saac iyo bar baa u 9 saac ilaa 10 saac ilaa waa berigii baa ugu dambeysay oo markaas iyadaana soona annaga Garbahaarey, soona Garbahaarey baa u dambeysay duqaynta.
Marka iyay tahay cidda fulinaysa duqeynta miyaa ogaatay? Ma diyaaradaha Kenya miyaa laga leeyahay mise waa kuwa Maraykanka? Maxaad idinku macluumada haytaan?
Horta Kenya haddaad maqasho duqaynay duqaysay Kenya oo meel wax qabata annagu maana arag. Duqaynta Kenya ay samayso waa duqaymaha dadka shacabka iyo xoolahooda lagu laayo weeye. Kenya weli bartilmaameed ay duqaysay oo faa'iido laga gaara maana arag, laakiin faa'iidadan oo kale oo degdega waa duqaymaha diyaaradaha kale oo kolley dalka ogolaashada ka haysta.
Waan gartay, laakiin idinku macluumaad badan kama haysan mararka qaar duqeynta gobolka ka dhacaysa.
Nin horta annaga saad ula socotaba meel xaduudaan joognaa oo dowlado badan ay isugu yimaadaan. Hadda manjaraha duqayntana amarkana waxaa bixiya dowladda dhexaa bixiso, waxaana iska kaashado ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ayaana iska kaashado. Dadka niman ii sheeg intelligencia oo gobolka jooga oo dowladda u joogana waa jiraan. Adig sirdoonada dadka shacabka iyo dadka ankee maaragtay mas'uuliyiinta badanaa Arrimahaas arrin lala socodsiiyo dadka, dad qaas oo mas-uuliyiin gobolka waa jiraan oo lala socodsiiyo, balse arrintaas yoolka loo fulinayo ay yoolka uu sax u noqdo macluumaad badan lagama bixiyo xilliga wax la duqaynayo.
Waaya, laakiin idinku mas-uuliyiinta gobolkaa tidin ama deegaankii mas-uuliyad baa idinka saaran soo maha inaad ogaataan waxa ka dhacaya deegaanka madaxda ka tihiin?
Annaga horta dadka hawsha macluumaadka lala wadaagayo oo xogta hadda siiyeyba anigaan hadda lambarkayga waxaa idin soo siiyey siaad hadda iila soo xiriireysaan oo kale yaa la iila soo xiriiraa wixii hawlahaas ku shuqul leh. Haddee area annagoo aan isla saxnay oo dadka shacabkaana uusan shuqul ku lahayn bay duqayntu badanaa ka dhacdaa.
Waayahay, awoodda Shabaab dabcan deegaanada hadda Ceelcadde oo kale adigu madaxda ka tahay meelaha kale ee gobolka ka tirsanba weli way muuqataay, waa duqeyntun way socotaa. Maxay tahay waxa keenaya in ama sababayba in awoodda Shabaab weli gobolka ay muuqato?
Horta arrintaas iyada hal baan anigu kaga duwanana su-aashaad weydiinaysa. Horta awoodii Shabaab oo lahaayeen oo meel kasta ay ku mari jireen hadda lama dhihi karo way jirtaa. Awooddii Shabaab horta way baaba'day waxay.